Dowladda Jarmalka ayaa aqoonsatay fiisaha dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka dhigan inuu Jarmalku garwaaqsado madax banaanida ay Somaliland ku maamusho sohdimaheega iyo socdaalada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda.
Muuqaalkan iyo waxaan doonayaa muuqaalo kaloo aada u fara badan horta inaan kula wadaago. Waxaan arkayay muuqaalkan in meelo badan lagu soo dirayay. Horta reer Somaliland oo qaranka horta ciyaarta ka daaya, waa sida saxda runta ah. Reer Somaliland waa dadka keliya ee adduunka ku nool ee weliba haddana jecel inay naftooda madadaaliyaan. Ilmaha yarka ah markii la seexin jiray waagaa yareen, soo lama dhihi jirin hubeeya hubeeya, soo laguma seexin jirin. Reer Somaliland dhammaantood waxaad u malaysaa min yacni waxaa weeye ciyaal ilaa ciroole, dhammaantood in lagu madadaaliyo waxyaabahan oo kale. Warbixinada hadda gabadha ay aqrinayso xaggee ka aqris, xaggee lagu soo qoray, xaggeese waxaa weeye wargeyska ay ka aqrisay xagguu ku yaallaa? Ilaa hadda yarta waa su-aasha aniga maankayga ka dhex guuxaysa aan isweydiinayo. Reer Somaliland oo maa ciyaarta dadka kaga dhaaftaan? Waxaan aad leelihiin fiisaha dalkugalka ee waxaa la aqoonsaday Somaliland in baasboorkeeda ku safri karta iyo waxyaabahan dadka baad ka dhaaftaan. Ada ka hor baa waxaa dhacday, waxaan u maleeya xuduudan Tanzania iyo udhexeyso iyo ma aqaano ma Kenya miyay ahayd, yaa hadda ka hor waxaa dhacday kuwo tahriibiyaal oo Soomaali ah, dhalinyaro aad u fara badan, yaa waxaa dhacay in yani waxaa weye halkaa ayagoo marayaan oo kuwii muqalisiinta wax tahriibinaya ay yani hogaanka yani hogaaminayaan oo wadaan ee hogaanka u hayaan, ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah yani dhalinyarada horta in la wada qabtay. Kadibna markii yani waxaa weeye la barbaaray, dee waa la iska laaluushaa, markii meesha la marayo la laaluushay, baasaboораdoodii la arkay waxaa weye inay fiisa wax u saaran yihiin, la sii daayay. Yaa waxaa la arkay wiil wato baasaboorka Somaliland oo malaha saan u maleeyo sidaanoo kale warbixino noocan oo kale iyo weligiiba aan dibadda ka tegin Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco agaarka un ku noolaa, weligiiba aan warbixin kale iyo Soomaali weligoodba aan akhrisanin, YouTube iyo wax kale aan gelin, aan weligiiba warbixin kaloon yani waxaa weye aanan ahayn TV-yada iyo sidoo kale YouTube-yada ka baxo meelaha Somaliland gudaheeda un dhegeysto un ma ogi meel kale oo aan dhegeysanin inuu ahaa waan jecla kaa. Wuxuu maqlaa umalaya baasboorada waa lagu safri karaa yani waxaa weeye Somaliland, yani waxaa weeye muxuu ahaa baasaboorada ay leeyihiin. Wiilkii markuu meesha tagay waxaa arkay baasaboorkana la arkay, waxaa lahay Soomaalina ma aha, waxaa waaye Jubbalandna ma aha, Puntlandna ma aha, xagee ka socotaa? Ilaa ayaga waxay yaqaanaan sida caadadee runtaa waxay tahay, sida caadadee runtaa waxay tahay Puntland oo hooyada federaalka ah ayaaba maanta haddii la yidhaahdo aqoonsi iyo xitaa garasho la garto markaad dunida kale aad tagto, Puntland aba la yara yaqaanaaba oo waxaa weeye la falgalka bulshadeeda iyo yani waxa weye meelaha kale iyo markay noqoto dhan siyaasad iyo dhan ganacsi iyo waxa weye xitaa dadka yani noocaha yani waxa weye dadka ku dhex galeen. Laakiin shacabka reer Somaliland waaba shacab nooc kale. Wiilka waa la qabtay, waxaa la yidhi ayar halkaas ka joog. Soomaalidii kaloo xitaa u doodi laheed oo dhihi laheen war wiilka noo sii daaya, markay arkeen Somaliland ciyaal Xamar inay ahaayeen umaleya, kuwaas koonfur iyo reer bari inay ahaayeen umaleya, way arkeen, waxay arkeen calan ku sawiran yahay oo jamhuuriyaddii arkeen, way yaabeen, waxay dhaheen muwaalantaan adig niyow xagee ka socotaa Somaliland, joogaa la xabsi ku joog. Mar dhow waxaa la ii sheegay wiilka dhowr sano kadib in laga soo sidaa xabsigii oo la ruuxaan iska soo sidaa meeshooda kugu dhimanayna. Marka reer Somaliland waxyaabaa loogu sheekeeyay waxaa kamid eh waxaan oo kale. Sidoo kale waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday oo weliba wiil dhalinyaro ah maanta yani waxaa weye aada lagu soo sheegana, wiil dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo weliba kamid ah dhalinyarada waxaa weye kolley madaarka qaar kamid ah inuu ka howlgala aan umalin ka shaqeeyo, ayaa nin dalxiisa oo waddanka soo galay oo madaarka kasoo degay ayaa wuxuu la soo kala baxay kaamiradiisii. Kadibna isagoo muuqaalka inuu duubto rabo oo muuqaaladiisa halkaa ka bilaabayo airboortka gudihiisa ayaa wuxuu yidhi waxaan kasoo degay Soomaaliya, waxaan imid Soomaaliya, waxaan doonayaa halkan inaan kasii bilaabo jaanigaygii, airboortka waa kan asoo dhahay camal. Wiil yara waxaa ku yidhi waraa waraa oy oy, Soomaaliya halkan ma ahane, waa Somaliland, Somaliland dheh. Ninkii ugu yaaba wuxuu dhahay Somaliland? Xitaa wuxuu kaluu yidhi waxaan kasoo deguu yidhi caasimadda labaad ee Soomaaliya. Bal muuqaaladan maanta fajaca reebay ee weliba bilaa bulsha aad loo wareejinaya, bal hal mar ila daa waa kane.
Ayaaba ninkan baa ka soo baxay madaarkii. Dabeetna ninkani saasan u fadhiyey, saasuu hormariyey. Markii hormariyey Somaliland iyo Soomaaliya markuu isku lifaaqay, aad baan uga cadhooday moogti.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn ugu faafay muuqaalka ninkan youtuberka ah ee kasoo degay magaalada Hargeysa, kaas oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku tilmaamaya inay tahay.
Magaalada labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Balse nin dhallinyaro ah oo ku sugnaa madaarka Hargeysa xilligaasi ayaa maqlay hadalka ninkan, isagoo ninkii ku khasbay in uu sheego in aanay Hargeysi Soomaaliya ka mid ahayn ee ay tahay Somaliland.
But also the second largest city in Somalia. So it's gonna be very exciting. We're gonna spend Somalia, Somaliland.
Somaliland.
Yeah, I said Somaliland. What?
Somalia. Somalia. Somaliland.
I said it's the second largest city in Somalia. All right, we already in first impressions we get aggression just because I said Somalia in the middle of my sentence. So it's gonna be maybe not good idea to mention Somalia at all.
Haddaba ninkaasi dhallinyarada ahi waa Cabdiqani Xasan Cismaan, waxaanuu goor dhoweyd iiga waramay sidii ay dhacdadu u dhacday.
Dhacdadu waxa u dhacday, marka hore waxaan ahaa dhalinyartan iskaga shaqaysta dhaweeyaha ee tagsiga iska wadata. Deeto nafar dhaweeyaa baan qaaday, waxaan geeyey madaarkii, ma ogtay. Markaan madaarkii geeyey, waxaan sugayey qof kaloo aan soo qaado. Markaa anoo sugayo xaggii taagan baarkinka ayaaba ninkan baa ka soo baxay madaarkii. Deeto ninkani saasaan u fadhiyey, saasuu hormariyey. Markii hormariyey Somaliland iyo Soomaaliya markuu isku lifaaqay, aad baan uga cadhooday, maogti. Deeto nimankan markuu saa soo hormaray ayaa ku qabsaday, markaa fideoga u jaray. Mar hore waan candhufeeyo, markaan candhufeeyo is qabsanay, ninkii baa usoo noqday la socday, nin Soomaaliya la socdo, Somalilandera, deeto oo nin weyn haa. Deeto ninkaasi lamuu hadal, ninkaasi anugu soo qabsado da iyo waxbuu igu yidhi, moogti. Deeto anuna dee ninka hadalkiisi maan sii dhegeystay, ninka kale ayaa sii qabsado, markaa dhiiggaa yaro karay. Oo markaa dee Soomaaliya Somaliland haddii lasku lifaaqo, qof muwaadina waad garanaysaa dhiiggiisa siduu kacayo. Deeto ninkii waxaan ku idhahday Somaliland, Somaliland baan ku yidhi, waan ku qanciyey Somaliland, isna Somaliland buu yidhi. Xagga dambu iga maray. Markuu xagga dambe iga maray, saa usii jeestay ayuu iga daba yidhi hadal. Deeto hadalkii wuxuu iga daba yidhahday Somaliland Soomaaliya waa caasimadda maxay ah aduu waxbuu iga daba yidhahday. Anna xaggii dabasha maiga maray, maga yara fogaaday, gurguri maa ku yidhi, waan iskaga jeestay. Deeto ninka arrinkiisa aad baan uga cadhooday wallahi. Iyo dee qof Somaliland waad garanaysaa iyo ku barbaaray Somaliland oo aan meel kaleba garanayn, aan Somaliland ahayn, calan kale aan garanayn, Somaliland garanaya, caasimadiisa aaminsan, dalkiisa aaminsan. Dee wuxuu wax kale uga baahdaba maba jiraanba, dee dalkiisaan iska aaminsanay, maogti. Marka ninka aad baan uga cadhooday wallahi. Videogaasina isma lahayn dhinaca muu soo gelaya, xaggaas heerkaas u gaadhaya, ee qadiyadun bay qaaday.
Waa hagaag Cabdiqani, sidee bay dadweynuhu uga falceliyeen markii ay daawadeen muuqaalkaagan, adigana ay kuula soo xidhiidheen?
Horta asxaab iyo magaranaysaa ehel iyo dad aanan garanaynba aad bay la soo xidhiidhayeen maanta. Markii videoga lasoo geliyey, waxay igu dee dadka badankoodu way igu mahad celinayeen intaa aan qabsaday ninkaan ku xanaaqay. Hadalkaa iga daba yidhahdeen, waxay igu yidhahdeen dee wax weyn maaha mar haddii marka hore aad ku qancisay inuu magaranaysaa Somaliland uu u aqoonsado dal jira oo madax bannaan, inuu u aqoonsado marka hore haddii aad ku qancisay oo hadalkan uu kaa daba yidhaahday, wax weyn maaha taasi. Marka hore qanaacadii koowaad baan ku qaadanaa bay yidhahdeen, moogti. Markaa dadku way sii dhiirigeliyeen in tiraahdaa magaranaysaa bilad buu mudan yahay, in tiraahda waa in lasoo maamuso, in tiraahda aduu dadba wax bay lahayn, moogti. Aad bay igu dhiirigeliyeen.
Gabagabadii, waa maxay fariintaad u dirayso shacabka iyo dhalinyarada Somaliland ee dhigaaga ah?
Waxaan u dirayaa dalkiina aaminsanaada, qadiyadaadu meel kasta joogto, haddii lagaa duubiyo haddaan lagaa duubin, mar kasta waynay kuu weynaataa. Taasaan mar kasta faraya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad baan kaa qaaday.